Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo weliba guddida arrimaha bulshada ka shaqaysa ee golaha deegaanka ee magaalada Berbera oo ka kooban shan xubnood ayaa saaka kulan salballaadh ah u qabtay guddiyada afarta xaafadood ee magaalada Berbera ay ka kooban tahay. Kulankan ayaa ujeeddadiisu ahayd sidii maamulka dowladda hoose loo daadejin lahaa, maamulkaasi oo looga kaxayn lahaa xarunta dhexe ee dowladda hoose loona gaadhsiin lahaa afartaasi xaafadood xarumaha ay leeyihiin. Haddaba ugu horreyn kulankan waxaa faahfaahin saaka ka bixiyey madaxa waaxdaasi arrimaha bulshada ee golaha deegaanka ee magaalada Berbera Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf iyo weliba Maxamed Cabdilaahi Bidhiidh.
Saddex afar qodob oo yaryaro kookooban baan kusoo koobaya. Maxay tahay sababtaynu halkan isugu nimi? Sababtaynu halkan isugu nimi waxa weeye guddidan arrimaha bulshada ee golaha deegaanka oo shan xildhibaan ka kooban. Ninkii xildhibaanada doondoonayay waanu ku yaro sharxaynaa annagu. Guddida arrimaha bulshada waa shan xildhibaan. Shantaa haddaad weydo, maayar kubaad ka ashkatiinaysa. Anigoo Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf oo ah guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada, qaabilsanna caafimaadka, bilicda magaalada, ganacsatada. Xildhibaan Maxamuud Cabdilaahi Waadan Bidhiidh oo qaabilsan biyaha magaalada, la shaqeeya, macnii attach person ku ah biyaha magaalada, ururada iyo wixii la halmaana. Xildhibaan Mustafe Cabdilaahi Mustafe Axmed Xoolow oo qaabilsan isboortiga iyo NGO-yada iyo wixii la halmaana. Xildhibaan Maxamuud Cabdilaahi Fiiqi oo qaabilsan laydhka iyo xaafadaha magaalada iyo tuulooyinka iyo wixii la halmaana. Xildhibaan Rashiid Cabdi Haaruun oo halkan fadhiya dabadaydo, isaguna qaabilsan malcaamadaha, masaajidada, aasaarta diiniga, beeraha, deegaanka iyo wixii lamida. Marka runtii annagu guddi ahaan de intii itaalkayagaa waanu shaqaynayna, dee intii aan awooddeeda ahayna inaad dina saamaxdaan oo naga dhaaftaan oo aakhira inaan dabadana qabsan baan idinka codsanayna. Haddaan usoo dego halkan, waxaan soo taagaan oo aan usoo koobaya ujeedadan halkan isugu waxa weeye maamulkan dowladda hoose adeegan ay inoo hayso ee hoygan uu Ingiriiskii inooga tegay ku urursan inaynu ka soo daadejinno oo afarta xaafadood ee magaalada aynu geyno, oo afartan xaafadood ee magaalada xafiisyadu inoogu yaalaan ee xafiisyaduna inta badan aanay shaqaynin ay iska xidhan yihiin inaynu ka shaqaysiino, oo xafiiska xaafadda aad ku taallo aad ka heli karto waxbarashadii, adeegii waxbarasho way ku yaalaan imkaba iskuulladu, caafimaadkii, laydhkii, biyihii, nabadgelyadii, cashuurihii. Waxaynu u baahannahay inaynu guddiyadan xaafadaha iyagana inaynu tayeyno sidii uu maayarku sheegayayo. Guddidan xaafaddu dadkeenu sida u yaqaanaan maaha ciyaarada, horta waa xildhibaano iyaga laftoodu. Siyaasadda innaga imika markuu qof gelaya jarajaradu ka bilaaba waa halkan aan nanu imika joognay xubinnimada golaha deegaanka weeye. Laakiin caalamka markaad u baxdo ama aad waraysato, waxaa ka horeysa xildhibaan xaafadeed, consularka xaafadda ayaa laga soo bilaaba. Dee guddoomiyaha xaafadduna dee awood badan baa u leeyahay oo consulka dhan xaafadda Burcasheekh ka jira ninka maanta chairmanka u ah dee awood yar maaha markaynu dee say tahay uga shaqaysiino. Haddii jago la isku qabsado oo tusaale ahaan maayarka magaaladoo kale ma ogaan kara ciddale, laakiin guddoomiyaha xaafadda ama guddida xaafaddu waxay odhanayaan halkan islaantii cibaada lahaydoo lixdankii bay degtoo meeshii way iska bannaanay, hebel bay ka sii iibsay, hebel bay ka sii iibsay. Marka xataa murankii dhulka ayaa hawl yaraanaya markaynu xaafadaha magaalada, markaynu guddiyada xaafadaha markaynu ka shaqaysiino.
Waxaan jecelahay inaan yara iftiimiyo, maadaama guddoomiyuhu halkan uu idinku sheegay uu idin faahfaahiyey in isugu yeerkeena asbaabta ugu weyn ay ahayd in guddida arrimaha bulshada ee golaha deegaanka daraasaad ay soo sameeyeen, ay ku soo bandhigeen talo maamulka ku socota oo odhanaysa bal in guddiyada xaafadaha la isugu yeedho. Asbaabta kaliftay inaan in yar idin yara faahfaahiyo. Runtii xaafaduhu dee Berberi waxay ka kooban tahay afar xaafadood. Afarta xaafadoodna intiina halkan fadhida iyo banaanka maqan baa guddiye ka ah. Dowladda hoose waa dee mambaca ama waa naval basiga ama waa xudunta ay isugu wada yimaadaan dhammaan maamulka degmada. Haddii aan guddiyada xaafadaha iyo xaafaduhu sida habboon ee loo baahan yahay ama loogu talagalay aanay u shaqaynina, suuragal noqon mayso inay dowladda hoosena shaqayso, adeegyada loo baahan yahay gaarsiiso bulshada u baahan adeegyada. Xaqiiqatan talooyinkeyga waxaa ka mid ahayd.
In shanshantaa xubnood ee maayirka halkan uu kaga dhawaaqay lasoo xulo, iyo in tababar loo furo shantaa xubnood ku aadan ama ku beegan wada shaqaynta xidhiirka howlaha dowladda hoose ay qabato iyo xaafadaha, iyo in xaafadda Burcasheekh oo runtii noqotay imika xaafad aada u ballaaran oo hal xaafada ka baaxad weyn, in laba qaybood loo kala jebiyo oo laba xaafadood laga kala dhigo. Taasina taladeeda way ku jirta oo qayb bay ka tahay.
Intaasi kadibna duqa magaalada Berbera ayaa isagoo si qoto dheer uga hadlay xilkan ay hayaan iyo weliba waajibaadka saaran. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay 60 bilood ee sanadkan 2014-ka ugu dambeysa waxyaabaha u qorshaysan. Ugu dambeyntiina galay guddiyadaasi xaafadaha ee kala duwan iyo weliba dad kale oo aqoon-yahana oo madashaasi ka soo qayb ayaa goobtaasi su'aalo kala duwan ku weydiiyey duqa magaalada Berbera.
Guddida arrimaha bulshada golaha deegaanka waxay aada u jeclaysteen inaynu kala yaro fognahay ay kala maqan yihiin dowladdii hoose iyo dadweynihii kala maqan yahay. Sida shaqadu ay isugu dubaraacdo oo aan isula jaan qaado noloshii asaasiga ahayd wax uga qabanno ama inaynu magaaladeena wax uga bedelno, waa inay isku xidhnaadeen dowladdii hoose iyo dadweynihii. Waa inay isku xidhnaadeen. Dadweynihii waxay doorteen golaha deegaanka, golihii deegaankuna wuxuu doortay maayarkii, maayar ku-xigeenkii. Cidda la doonaya inay wax bedeshaa waa maayarkii, maayar ku-xigeenkii. Dowladda hoose way jirto, annagun baa nimi, annagun baa ku cusub hore u jirto. Annaguna xaggan wax ka bedeli karnaa waa dadweynihii baan isku xidhnaana. Idinku dowladda hoose waa hooyo, hooyana iyada xoogaal ah, guriga xoogaalkaa. Idinku guddigii xaafaddaa tihiin, idinkaa guddigii xaafaddo, xaafadihii annaga nula sii xogaarsan magaalada da dhinac baan ka deganahay. Marka idinku intaba xaafadood baa kala deganahay, xogtii xaafadda idinkaa og, duruuftii xaafadda idinkaa og, dhibaatadii xaafadda idinkaa og. Dowladdii hoose dhibaatada xaafadda ka haysataa idinkumaa ka saari kara, dadweynahayna dhibaataysana inagu idinkumaa ka saari kara. Hadda saa u shaqaysaan dowladda hoose uga shaqaysaan. Marka horta muhiimadda ugu weyn aan ku yeedhaan ii sheegaya, waxaan anagu maan midaan magacaabnay oo hebel niri kuma jiro guddiyada. Midaan magacaabana oonana hebel baa haddana guddida ku bedelinaayo, hebel baa ka dhiganaana imika nooma qorshaysa. Laakiin waxaan doonaynaa in isbeddel la dareemo oo aynu isbeddel ka dareemno magaaladeenu, oo isbeddel ka dareemno xarumahan xaafadaha inagu yaalla, santarada la yidhaahdo ee aynu leenahay qaarna dubaaga yihiin, qaarna iska xidhan yihiin, inaynu ka bedelo systemka imika u yaallaan. Qabanaya intaynaan gelin, waxaan doonaynaa horta inaan soo xero gelino oo ay maamulkii ku soo xidhno guddiyadii xaafadaha. Waxaan jeclahay qof walba hoosta ka xariiqo ama maskaxdiisa furo uu weeleysto hadalladan ku leenahay. Waxaan doonaynaa anagu haddaan ahay maayarkii magaalada, waxaan doonayaa togolbi taagtii buu rogmadaa bay Soomaalida tahaa, togolbi taagtii ayuu rogmadaa, way isdaba soconaysaa. Laakiin horta bal inaan bilowno, barbilow ka dhaqaaqno, waayo sanad walba baan joognaa, himiladii aan doonaynay weli nooma muuqato. Himiladii aanu ka lahayn aniguna deegaanka waan ima baahime keenin inaan lacag ka urursadana maan doonayn, qorshahaygana maaha. Laakiin waxaan doonayaa noloshaan ku noolahay gurigayga wixiga jaarka ah ee dhinacayga ku noolaado, noloshaan ku noolahay, oo siduu ilmaha ugu faraxsan yihin ilmahaasna u faraxsanaado, oo siduu nasiibka kanu helay kana nasiibkiisa u yeesho. Marka waxaan doonaynaa horta 20 xubnood oo afarta xaafadooda, sida hore baan usoo gudbisan oo degiin, inaan horta imika fulino, ogaano wixii mushahar qaatana aanayno mushaharkooda hadduu yaryahay in la kordhiyo, mushaharka sare lagu soo qaado, mushahar qofku shaqayn karo oo uu noqdo. Marka xaafad kastaba shan qofaan uga baahanahay. Shanta qofaan doonayna inaan u sheegno halkan cidda joogtaa. Siduu ii sheegay agaasimaha arrimaha bulshadu, waxa weeyaan 77 bay ka kooban yihiin buu yidhi xubnaha guddiyada xaafadaha degmada Berbera. 77-ka waxaan doonaya 20 ka mid ah 20-kaasaan doonayna shanta xaafadood, afarta xaafadood inaynu ka bilowno. Horta marka horeba u samayno mushaar u samayno. Yaa loo samaynayaa mushaharka? Hadhowto in la isjijiita maaha, iminkaan caddaynayna. Saddex way caddaho, way qayaxan tahay. Waa saddex nidaam oo jira oo kolley anu waan aqaano: waa guddoomiyaha xaafadda, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha. Saddexdaa waan aqaana anugu. Laba xubnood baan doonayna ku kordhina. Hadday jireen idinkaan ka warbixin doonaa. Dooni mayno inaan khudbada iyo afraad ka dareernee. Waxaan doonayaa waxaanu idiin sheegnay idinkuna wixii ka qaldana saxdaan. Labada xubnood aan kusoo daraynaa doonayna mushaharka loo qora waxa weeye guddoomiyaha dhalinyarada xaafadda. Dhalinyarada xaafaddu oo xaqa dhalinyaradu leedahay u doodo, ka hadla, oo dhalinyarada wax u qaban karo, dhalinyarada jihayn karo, wax u tari kara. Qof caago warabataan uga baahnayn, qof dhalinyaro oo dhalinyaro iska soo xushay oo xaafadaasa ayaa laydinka rabaa. Waxaa laydinka rabaa qof dumara ururka la yidhaahdo haweenka, la yidhahdo haweenka xaafadda afkooda ku hadla oo haweenka u hadlo, u dooda, oo xaqooda xuquuqda leeyihiin wixii loo qaban karo ee xaafaddaasi ay leedahay in la helo. Labadaa qodob baa doonaya kusoo darno. Hadday jiraan way hore u jireen, waynu isweydiinaynaa. Haddaanay jirin markaa dib loo samaynayaa, lama soo magacaabayo, xaafaddaa dib loogu noqonaya, dabadeedna waa lasoo samaynayaa. Qofkii la arko ayaa ka guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenku iyo xogayaha kasoo tala bixinaya oo keenaya qoraako, agaasimaha arrimaha bulshada keenaya. Saasaa nagu soo gaaraysaa. Hadda taas waxaan doonaya sacabka inaga daaya, anu sacabka ma jecel, aad baan runtii idinku dhaliilaya. Waynu tashanaynaa, inaga daaya sacabka. Waxaan ka doonaynaa shantaa qof sida ugu dhaqsaha badan leh. Haddii uu waqtigu inagu dheeraado, dib hordhigaynaa, waayo Ramadaan baa soo socota, laakiin taranaa ka horsaan jecel inay soo gudbisaan si bisha loola jaan qaado oo qofku noqdo qof mushahar soo xaadiro, deerna shaqo ku dabagalo. Qofkaan mushahar ma qaadan, shaqa ku dabageli maynano. Inta kale volunteer ku shaqaynaysaa, laakiin de qofkan dee ordaya ee daba soconaya dowladda hoose dabagelayso, saasaan doonaa. Kaas waxa weeyaan waa maamulkii. Ma dhow waxaanu doonaynaa xaafad kasta oo ka mida degmada Berbera inay hesho xaqay u lahayd adeegii nolosha asaasiga bulshada. Iminka xarunta dhinaca Juun baa laga soo dareeriyaa kuwa dhulka xaadha, dabeedna wuu iska digaafaa. Ma doonayo, kama mas-uul yihiin labadan istireer, labadan wado ee gawaaridu martay ama madaxdu martay, kama mas-uul yihiine. Waxaan mas-uul ka nahay meel kasta oo qof muwaadin ku nool yahay degmada Berbera. Waxaa loo bahay inuu nadaafadii helo, inuu caafimaadkii helo, inuu waxbarashadii helo, inuu leerkii helo, inuu biyihii helo, nolosha asaasiga helo, inuu ka mid noqdo dadka Berbera ku nool qofka mid. Waxaan doonaynaa inaan maamulka daadejinno. Xaafad kasta waxaan doonaynaa inay shaqayso, sida horeba lagu sheegay, laakiin waxaan moodaa inay sila gaari leenahay. Waana diin. Waxaan doonaya, waxaan ku leeyahay xaafadan waa inuu ka hawlgalaa kii dhulka, waa in laga helaa kii cashuuraha, waa in laga helaa kii nadaafadda, waa in laga helaa adeegii dowladda hoose qabanaysay. Ma aha un intuu ka yimaado field line inuu yimaado xaruntii yimaado, ma aha inuu sabab intuu ka yimaado xaruntii yimaado, ma aha inuu burcashada waddankiisa ka yimaado xaruntii yimaado, maaha. Santarada waxa iskale ummadda, qof malaha. Kuwa guryaha ka dhintay loo sheegaya inaanu meesha lahayne, ummaddu ay leedahay. Adeegaagii noloshaadii hortaagan yahay. Qofka waynu ka basrinaynaa inagaga jira gurigeenu wada lahayne. Santarka da waynu wada leenahay, qof ma laha de, waa hanti naga dhaxaysa. Dee inuu keligii galo oo keligii qaato ummadda lagu adeegaya yeeli moodade. Santarada waa in la baneeya, loo baneeyaa adeegii nolosha asaasiga ee bulshada ka soo jeedo loo qabanayay. Markaasaana way himiladayadii gaaraynaa. Waxaanu leenahay, Burcashiikhay, miyaana Berbere ku oolin? Maxaa kuu diiday Inaad u muurto sida kuwa kale u muurayaan. Jaamalaayo maxaad u muuri weyday? Miyaad toolbalaan u baahnayn? Miyaad wado u baahnayn? Miyaad iskuul u baahnayn? Miyaad caafimaad u baahnayn? Miyaad layr u baahnayn? Miyaad biyo u baahnayn? Maxaa ku kataaradee ku haysta? Intaan hortayda ku yeedhnay, ujeeddada ku yeedhnay waa taa wey. Santarada waxaan soo dejinaynaa maamulkii dowladda hoose.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.